Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay xarunta wasaaradda warfaafinta ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka sida caadada ah waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana barnaamijka aa kaga qayb qaadataan telefoonada idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan, idinka oo su-aalihiinana ku saleeya qodobada uu hadba dhakhtarka barnaamijka marti inoogu ahi uu ka hadlayo. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijka caafimaadka ama barnaamijyada caafimaadka aan idhahday ay wasaaradda warfaafinta bulshada ugu bandhigto ayaa ah sidii aqoon-yahanada caafimaadku ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen waxyaalaha khataraha caafimaad ku keenaya, kuwaasi oo nafaheenna iyo qoysaskeenaba si toosa u taabanaya. Barnaamijka habeenkan caawa ah oo aynu kaga hadli doono qodobo muhiima, inta aynaan toos u gudagelin sidii caadada inoo ahayd, aynu ku furanno ducadii aynu barnaamij kasta ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteena caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu ka mahad celino nimcada uu Eebbe inagu galaday, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka barnaamijka, daawadayaal, anoo mar kale idin soo dhoweynaya barnaamijka habeenkan caawa ah, waxa aynu kaga hadli doonaa xanuunada ku dhaca saableyda ama feedhaha. Saableyda ama inta dheef mareenka iyo sambabada iyo inaha kale ee ku dhadhow ee xubnaha muhiimka ah ee jirka qaarkood ay ku hoos jiraan waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha marka laga hadlayo mandaqada Bariga Africa ee aynu ka mid nahay dalalka ku yaala inta ugu badan xanuunadu ay had iyo jeer ku dhacaan. Waxyaalo badan bay culimada caafimaadku u aanaysaa, hase ahaatee inta ugu badan waxaa wax laga saaraa qiijinta noocyadeeda kala duwan oo sigaarka iyo waxyaalaha la halmaalaa ay qeyb ka yihiin. Sidaasi oo ay tahay, waxaa jira xanuuno kale oo aan kaba imanin waxyaalaha aynu soo sheegnay. Waxaan u gudbi doonaa dictoorka barnaamijka martida inoogu ah oo ka mid a khubarada caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo aada u garanaysaan. Doctor Askar waa agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka xogta ugu badan ee caafimaadka intii Somaliland ay jirtay iyo wakhtiyadii halgankaba bulshada soo dhex taagnaa, islamarkaana ka kororsaday kana ururiyey khibrado kala duwan oo fara badan oo caafimaad. Doctoorku wakhti xaadirkan waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala isla cisbitaalka uu isagu hore maamulaha uga ahaa. Sidoo kale waxa uu magaalada Hargeysa dhowaan ka furay xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, isaguna uu maamulo ka yahay, oo magaceeda la yidhaahdo Afisena oo ku taala degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo bixin doonta adeegyo caafimaad iyo talabixino caafimaadba. Doctor Askar, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaan telefishinka qaranka, Khasaana Batuun waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada caawa dee inagu amartida barnaamijkan.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Dibadiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay mar kale sidaad usoo ajiibtay barnaamijka inaad bulshada halkan ugula wadaagto fariimo caafimaad oo ku saabsan xanuunada saableyda. Ugu horeyn, bal marka hore waxaad fikrad guud ka siisaa dadka xanuunada saableyda ku dhaca si guud.
Waxa weeyaan, Ilaahay horta nicmooyinka uu ina siiyey, waxaan odhan karaa dee xubnaha bini aadamka oo dhami waa muhiim. Waxa weeyaan, waxaan odhan karaa cudurrada ku dhaca khaas ahaan sambabka ayaynu ka warrami doonaa. Saableydina waxa weeyaan waa halkii uu dee sambabku ku jiray.
Waay, waa xubnihii ugu muhiimsanaaye.
Saableydu markaa waxay ilaalisaa jirkeena, wuxuu leeyahay qalfoof. Qalfoofkaasi Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu ilaaliyo xubnaha. Waayo haddaad eegto lafahoo dhami waxay yaalaan dhinacyada.
Wixii muhiimka ahaana wuxuu yaallaan Guduhu ku jira, si aan maaragtay haddii wax dhacaan ama juga dhacaan ay u badbaado.
Hoostay ku jira.
Marka feedhuhu kolka hore waxay badbaadiyaan guud ahaan wixii gudaha ku jira ayaa ka mid yahay wadnaha iyo sambabada iyo halbooliyaasha waaweyn ee dhiigga qaaday iyaguna ku jira intaas saableyda. Haddaan ku noqono, waxaan soo qaadanaynaa marka horeysa qaybta neef mareenka. Qaybtaasaa imika aynu caawa maaragtay doonayna inaynu aada maaragtay wax uga hadallo. Neef mareenku waxa weeyaan hawsha uu qabto aynu marka u horeysa qaadanayna oo ah nicmada Ilaahayna siiyey. Hawsha uu qabtaa waxa weeyaan inuu gudbiyo oo sambabka uu gudbiyo, khaas ahaan hawada oxygenta oo noolaha u ah muhiim. Waxa weeyaan neef mareenkuna wuxuu ka bilaabmaa afka iyo sanka, deedna waxa uu maraa hunguriga aynu idhaahno inagu hunguriga cad oo la yidhaha trachea. Deedna uu qaybsamaa, wuxuu qaybsamaa laba qaybood oo markaa labada sambab ku xidhma.
Ku kala xidhmaya.
Labadaas sambab markay ku kala xidhmaan, waxaa jira dhuumo kaloo kasii baxa oo sambabku wuxuu u kala go'aa isna qaybo badan. Sambab waliba, ka kolka hore bidixdu wuxuu qaybaa laba qaybood oo muhiima, ka midigtuna wuxuu qaybsamaa ilaa saddex qaybood oo muhiima. Mid waliba qaybo kale ayuu sii kala baxaa. Haddii la eego sambabka qaybta neefsiga bixisa, waxay noqonaysaa haddii dhulka lagu fidiyo ilaa 50 ilaa 100 mitir oo foot oo square ah ayay noqonaysaa. Marka yani waxa weeyaan garoon dhan ayuu dabooli gaaraa. Intaas ayaa waxay u shaqaynaysaa sidii oxygenta u gaari lahayd jirka. Waxaa kaloo jira iyagana marka la eego afka iyo sanka, iyaguna waxay soo qabtaan daafaca, way ka qayb qaataan. Neef mareenka daafaca jirka uu ka qayb qaataa, waayo wixii aad neefsatay ama bacteria ahaa ama ahaa waxyaabo aynan arkayno maaragtay, waxaa jira boodhka iyo quruuraxa iyo ah oo aynu neefsanayno. Waxaasoo dhan daaficiisa waxaa ka qayb gala neef mareenka ka qayb gala oo ilaaliya. Marka daafaca jirka ayuu ka qayb galaa. Waxaa kaloo saaraa biyaha. Markaynu neefsanayno jirkeena biyaha ka soo baxa, biyaha soo baxa waxa weeyaan biyuhu laba meelood bay ka baxaan. Waxay ka baxaan keliyaha, waxaa kaloo ka baxaan meesha saddexaad oo ah dhididka, waxaa kaloo ka baxaan sambabka ayay ka baxaan. Waxaa kaloo markaa uu sambabku fuliyaa xagga maaragtay qaybtan la yidhaahdo daafaca jirka ay ka qayb qaataa oo bacteriada waxaa soo gala qaybo wuxuu leeyahay marka iyagana daafaca.
Qaabilsan.
Marka intaa haddaynu u qaadano uu qabanayay, Waxaynu gelaynaa markaa xanuunada u iman kara neef mareenka ku iman kara.
shaqadii sambabka iyo neef-mareenka. Xanuunadii ku
Xanuunada neef mareenka ku iman kara waxaan u qaybinaynaa qayb xagga sare ah. Xagga sare waxay dhuumaha iyo sanka iyo inta sare ee markaa cudurrada ku dhaca.
Iyo qayb hoostiya.
Iyo qaybta hoosta ku jirto sambabkii weynaaya, cadkii sambabka ah, oo iyaduna sambabka gudihiisa ku dhacda. Marka waxaan odhan karnaa qaybta sare iyo qaybta hoose cuduradii ku dhacaya. Qaybta sare haddaynu idhaahno cudurro ku dhaca, waxay noqonayaan cuduradan inta badan u baahan u badan aynu idhaahno hargebka oo kale. Hargebka waxaa la idhaha common cold. Waxa weeyaan cudur iska dhib yar markaad eegto, laakiin waxa weeyaan waa cudurrada ugu badan ee dadku ay shaqada kaga habsaamaan. Caawa maanta waxaa mase hebel ma soo shaqo tegay, waxa leeyahay hargab baa haya. Caruurta yaryar waxay iskuulka kaga maqnaata ee ugu badan weeyi hargebka. Marka waxa keena isaga virus baa keena. Virustaasi waxa weeyaan waxaanu ka qaadaynaa hawada, dadkaa kala qaadaya. Waxaynu aragnaa cudurro viruska ahoo aada u ba'an oo masalan uu ka mid yahay waxaa la yidhaha fluga ama influenza. Influenzahu waxa weeyaan marmar buu isagu outbreak sameeya waqtiyada qabowga oo kale.
Macnaha uu cudur dilaac.
Waa dilaacaya, marka waa cudur dilaaca oo dadku markaa tiro badan gaari karo. Waxaa la yidhaha epidemic baa la yidhaha. Yani waxa weeyaan waa cudur qarxay ama dilaacay. Kaasoo kale wuxuu keenaya mashaakil buu keenaya. Marka mashaakil keenaya waxa weeyaan inuu ka yimaadaan waxyaabo kale oo markaa qofkii isagoo uu ku dhacay virus haddana uu raaco bacteria, jeeni wareen iyo xanuuno kale oo markaa khatar geliya Ha, geliya qofka.
Ayuu dabada ku wataa.
Marka kuwaasi viruska u badan waxa weeyaan waxaa kaloo maqanaa cudurro kale oo viruska ahoo iyaguna marmar dilaaca, sida hargebkii shimbirahoo kale oo adduunka oo dhami oo markaa taxadir galo oo markaa laga hadlo. Waxaa jira mid ay yidhaahaan waxaa laga qaaday doofaarka Yurubta oo ka dilaacay. Waxaa jira ilaa dee Carabta waxa la sheegayay mid ka dilaacay geela oo markaa laga qaaday. Marka cudurradaas waa cudurro baanoo hadday dilaacaan wadanku markaa gelaya heegan oo markaa khatarteeda leh. Kuwa haddaynu ka tagno, Cudurrada guud ahaan neef mareenka soo gaadha waxaynu u qaybin karnaa kuwa infection.
Qaybtiisa. Caabuq.
Caabuq, infection ka yimaada. Infectionka wuxuu ka imanaya ama bacteria Ama virus buu ka imanaya. Labadaa mid buu ka imanaya. Waxaa kaloo ka iman kara waxa la dhaha funguska. Fungusku waxa weeyaan iyaduna waa noolo kale oo markaa Bacteria, kuwo kaloo badan baa ka iman kara.
Oo sidii bacteria.
Marka wixii infection sidiisuu imanaya. Waxaan u imanaya qofkii markuu neefsado infectionkii ayaa dee sambabkiina bukoonaya ama neef mareenkii bukoonaya. Waxaa jira cudurro kale oo iyagu markaa ka yimaada oo la yidhaahdo waxay ka imanayaan iyaguna deegaanka. Waxaa ka mid a xiiqda oo kale. Xiiqdu waa wax deegaanka ku xiran oo masalan qofku uu xasaasiyad ayuu qaaday, xasaasiyaddaa u qaaday ayaa waxay u keeni kartaa in ay xiiqdii ku dhacdo, oo waxay keenaysaa marka reaction baa imanaya. Reaction kaa yimaada wuxuu keenaya inay dhuumaha sambabku ay cidhiidhi noqdaan ama soo yaraadaan. Markay soo yaraadaan, qofku waxaad arkaysaa kii oo aan neefsan karin. Marka waxa weyaan xiiqdoo kale waxay ka timaadaa deegaanka. Sidaynu idhaha xasaasiyadda waxay ka imanaysaa boodhka.
Reactionku waa maxay?
Reactionku waxa weeyaan waxa la dhaha allergic, waa xasaasiyad. Waayo jirkaagii iyo markay kulmaan wixii u diidanaa ayuu Jirkii gelayaa, waxa la yidhahdo reaction uu samaynaya ama uu noqonaya sensitive uu noqonaya.
ayuu jirkiisa difaacaya. uu Cartamaya.
Marka wixiibaa ayaa waxaa noqonaysaa inay dhuumuhu ay yaraadaan. Marka wuxuu soo daynaya waxyaaba la yidhaha histamine iyo waxaasaa imanaya. Marka waxaas yimaada, chemicalska yimaada, ayaa dhuumihii waxay noqonayaan cidhiidhi bay noqonayaan. Markay cidhiidhi noqdaanna qofkii ma neefsan karayo. Xiiqdu maaha qof cudur dadka dila, laakiin waxa weeyaan waa cudur aad u dhib badan. Marmarka qaarkoodna hadday heer xun gaadho, qofku xitaa uu dhiman karo. Qofku oxygen buu u baahan karaa, wuxuu u baahan karaa dawooyin degdeg ahoo markaa lala gaadho.
Qaybtii hoose oo u gudub.
Qaybtii hoose markaan u gudbo, waxaan marayaa iminka dhuumihii baynu maraynaa. Dhuumihii oo ah
Neef mareenka.
dee ay ka imanaya xasaasiyadda ka imanaya. Waa cudurka deegaanka ka imanaya. Waxaa jira cudurro badan oo ka yimaada bacteriyada oo iyagu jenuwareyn ka mid yahay. Waxaa kamid ah cudurka qaaxada kamid a. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka imanayaan waxa weeyaan iyagu jeermiga, waxaanay ku dhacayaan sambabka. Imika sawirka halkaa yaalla waxa weeyaan waa jenuwareen. Haddaad eegto qaybta hoose, waxaad arkaysaa sambabkii cad cadaan. Sambabka markuu caadiga yahay waa madow sawirka lagu eego X-rayga, laakiin markuu uu buko oo weliba jenuwaranka qabo, waxaad arkaysaa meel cad oo markaa cadaankaasi waxa weeyaan in qaybtaasi ay bugto oo infectionkii ku dhacay. Jeermiga keena waxaa laga yaaba in la yidhaha pneumococcus, noocyo kala duwan oo badan baa keena. Marka deedna haddii qofka lagu daweeyo antibiotic caadiga oo si fiican loo daweeyo, waxaa laga yaaba inuu ka bogsado. Marka waxaa laga yaabaa iminka sawirkaa ku xiga waxa weeyaan qofkii oo bogsaday sidaynu markii hore ku arkaynay. Waxaad moodaa in nabarkii aanu imka jirin, waayo qofkaasi waxa laga markuu yimid dhakhtarkii in la siiyey dawooyinkii uu baahnaa, deedna ay xaaladii ay uu ka bogsaday. Waxaan odhan karaa uu ka bogsaday. Waxaa jira markaa cudurro kale oo badan oo iyagu aynu yidhaahno waxaa la yidhahdaa qofka dhaqankiisuna ku xidhantay dhaqankiisa. Cudurrada qaarna waxay noo keenaya jermi iyo virus iyo Wax dibadda inaga yimid wey.
Oo wax dabiici ah.
Laakiin waxaa jira waxaad adigu kugu xidhan inaad adigu markaa caafimaadkaagii aad adigu ilaaliso. Waxa la yidhahdaa behavior disease baa la yidhahdaa.
Iyo inaad
Waxa la yidhahdaa cudurrada qofka ku xidhan ama waxa la yidhahdaa risk factors. Risk factors waxa weeyaan wax maxaa cudurkan dhib yaraynaya oo ku gelinaya inaad u dhawaato, inaad u bukooto. Waxaa ka mid ah sigaarka la cabayo. Waayo sigaarka inaad cabto iyo inaad iska dayso waa tala adiga ku taala. Haddaad iska dayso, waxa laga yaaba inaad ka badbaado cudurro badan oo uu sigaarku keenay. Haddii laakiin aad cabto, waxa weeyaan waxaad ogaataa inaad ku jirto dayrkii yani Khatarta ee maarata cudurradaasi lahaa.
khatarta.
Cudurrada haddaynu noqono laga qaado masalan waxyaabaha sigaar cabka, waxaa kaloo kamida masalan waxyaabo kaloo qofku uu neefsan karo, masalan qofka petrol ka shaqeeyo kale, waxaa la dhahaa hydrocarbon baa la dhahaa wixii ka soo baxa. Marka adiga arko petrolka uu ku uraya markaa, marka isaga laftiisa uu keeni karaa dhibaato keeni karaa. Waxaa ka mid a qofka ka shaqeynaya meelo board oo maarata dadka maarata jayga guroo kale ama dhulka qodoo kale, waxay neefsanayaan laftoodu boardkii ama waxay neefsanayaan waxyaaba ilma aragtahay oo ka yimid quruurix oo yar yar oo markaa dee sambabkii uu qaadanayo. Waxaa ka mid a dadka dhuxusha ka shaqeynayo ya. Marka waxaan u kala saarayna laba mid waxa weeyaan behavioral disease. Behavioral disease waxay aad adigu cagaha ku doonato wey. Waxaa kaloo jira kuwa la yidhaahdo Xanuunada ka yimaada shaqada ama goobta shaqada waxaa ka mid a qofka dee cumaalka ah ee jayga guraya oo kale. Waxaa ka mid a qofka dhuxusha ka shaqeynaya oo kale. Waxaa ka mid a qofka cudbida iyo waxyaabaha fiberka ah ka shaqeynaya oo kale. Waxaa jira cudur la yidhaahdo asbestosis. Asbestosku wuxuu noqonayaa, haddaynu eegno qalabkan iminka meesha inoo yaalla, qaar baa laga inuu ku dahaaran yahay asbestos ama dhismayaasha qaarkood inuu ku jiro asbestoska. Waxaa laga samayn jiro kale qalab, masalan saqafka, tarniigan la saaro saqafka waa laga sameeyaa, warshado ka sameeya. Iminka adduunka waa ka mamnuuc asbestosku in lagu isticmaalo guryaha iyo dhismaha, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha kasoo dhaca markaa dee isaga ka faleydhma, qofku u neefsan kara wax yar yar markaa fiberka la yidhaha, masalan miiqaqa markaa ku jira, hadduu kuwaa neefsado waxa laga yaaba inuu u keeno xanuun ya. Marka waxaynu nidhi qofku laba choice buu leeyahay, mid waa goobta shaqada. Marka goobta shaqada lafteeda in laga faajignaado oo waxa weeyaan qofkii goobtaa shaqada uu ka shaqeynaya, laakiin waxaa laga yaaba muddo markuu ka shaqeeyo inuu cudurrada la yidhaahdo occupational diseases oo khaas ahaan ku dhacaya dadka shaqada gaarkaas ka shaqeynaya inay u timaado. Haddaynu cudurradaa eegno, waxay sameeyaan sambabka, waxay ku sameeyaan oo bukoonaya, waxay gelayaan jidhkii sambabka ayay gelayaan wixii ka yimid ama quruurux ha ahaado. Marka sawir laga qaado waxa la arkayaa quruuruxii oo meelo badan oo cadcad, goobo badan oo cadcad uu sambabkii ka muuqdo, oo markaa sida uga muuqdaana ay tahay goobahaasi inay yihiin goobihii bukooday ama uu galay quruuruxii iyo wixii la midka.
Way Doctor Askar, waxaa inta badan had iyo jeer marka cisbitaalada la booqdo dadka xanuunada feedhaha ka cabanaya qaarkood lagu sheega ama ay bulshadu maqashaa sambabkii biyaa galay ama qeyb baa madoobaatay. Ma cudurradaad sheegaysay hoos tegayaan sida TBD iyo waxyaalihii kale? Bal arrintaa ka waran.
Waxaa jira cudurrada sambabku way badan yihiin. Marka haddaynu idhaahno tria waa ciidda in leeg. Marka biyuhu waxay galaan laba shay bay galaan. Biyuhu waxay galaan sambabku, waa inaga nidhi dhismaha sambabku marka hore waxa weyn waa sambabadii, laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey dahaadh. Qayb kastoo, xubin kastoo kamida wadnaha hadday tahay sambabka, si loo ilaaliyo, loo badbaadiyo, waxaa ku xidhan dahaadh. Dahaadhkaasi waa dahaadh ku daboolan, laakiin dhexdiisa sambabka uu ku dhaqdhaqaaqa, dahaadhkaa uu ku jiro, galkaa uu ku jiro ayuu ku dhex dhaqaaqaa, ma xanibayo.
ayuu ku dhex
Mararka qaarkood xanuunada qaarkood ay ka mid tahay xanuunka qaaxada ama TB-du, waxaa laga yaabaa inay sambabka biyo geliyaan. Markay biyahaasi galaan, waxaa laga yaabaa intaasoo litiro biyi inay gasho xub, deedna qofkii sambabkii uu celiidhmayaa. Markuu celiidhnimana celiidhi noqdana ma neefsan karayo, hadha uu neeftuuraya ilaa biyaha laga shubo. Dad badan baa laga shubaa iminka cusbitaalka oo markaa lagu daweeyaa in biyaha laga shubo. Sambabkan barka madoobaanaya wuxuu ka iman karaa isna, waxaanu yidhi, hadduu ku dhaco jermi oo qayb cadka ka mid ah oo bukoodo, qaybtaasi waxa laga yaaba inay ama dhimato ama madoobaato ama dheecaan galo, oo waxa la yidhahaa jira waxa la yidhaha lung abscess. Haddii jermi khatari ku dhaco jeermiyada qaarkood, waxa laga yaaba inuu goobtaa goostaba oo markaa uu darooriyo ama uu dheecaan geliyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha la yidhaahdo xinjirowga. Xinjirowgu inta badan wuxuu tagaa sambabku tagaa, waayo hadday xinjiri ku samaysato jidhka oy soo raacdo dhiigga, meeshay tegaysa dhuumaha ugu yaryar, marka dambe ay gelaysaa wuxuu noqonaya kuwa sambabka. Markay gashana sambabkii qaybtii dhiiggaasi qaadanaysay ama areadaas ayaa dhimanaysa.
Ayaa dhimanaysa.
Marka infarction baa la yidhaha. Marka taasina waa mid. Waxaa kaloo iyadana ka mid a waxyaabihii aan sheegaynay, waxyaabaha ka yimaada shilalka. Shilalku waxa weeyaan waxyaabo dee xubin kastaba dhaawici kara.
Waa dhaawac toosoo xubintii gaadhay.
Xubintii gaadha. Meelaha ugu badan ay gaadhaan dhaawacu ayay ka mid tahay feedhuhu ama saableydu. Marka waxa laga yaabaa inay feedhihii jabaan. Marka markay jabaanna dee neefsigii uu cidhiidhi noqdo. Waxaa dhici karta inuu sambabka laftiisa burburo oo dhaawacaasi u geysto sambabka burbur, deedna uu sambabkiina qaybtaasi shaqadeedii ay joogsato ama xumaato. Waxaa ka mid a in dhiig galo. Imika inag lahayn xuub baa sambabka ku daboolan. Xuubkii ku daboolnaa waxaa laga yaabaa inuu dhiigba ka buuxso oo isagana laga shubo loo baahdo. Inuu sambabku dilaaca dhici karta. Marmar sambabka uu dilaaca, uu dalooshamaa, cudurrada dilaaciya. Deedna markaa waxaa fakata hawadii. Hawada waxay loogu talagalay inay sambabka ku jirto Lakin waxa laga inay xuubka gasho. Hadday xuubka gasho, sambabkii u dumaya. Ya sambabkaasi iminka aad arkaysaa waxa weeyaan waa sambab ay hawo gashay, deedna oo ay dumay sambabkii. Marka madowga badani wuxuu noqonayaa sambabkii oo isku dhacay. Meeshaa sambab kuma jiro. Hadduu aada u madoobaato, sambab kuma jiro. Macnihi sambabkii uu isku dhacay.
Hadduu isku dhaca markaa inuu yani shaqadii joojiyo waxba.
Shaqadii dee qaybtaa isku duntay waxa weeyaan shaqa kama socoto. Marka waxa khasab ah in la sameeyo adu qaliino yaryar fudud baa la sameeya. Waxa laga saaraa hawadii in laga saaro meesha si uu sambabkii usoo tooso oo halkiisii ugu soo noqo.
Xubnaha muhiimka ah ee jirka ibni aadamka ku jira, qaybo badan oo kamidaba markay bukoodaan ama tabcaamaan ama shaqada joojiyaan, waxaa loo sameeyaa bedel sida keliyahoo kale. Ma laga yaabaa in sababada haddii ama qeyb la jaro wax lagu bedeli karo ama iyaga laftooda? Bal ka warran arrintaa.
Waan ku noqonaynaa. Waxa weeyaan sambabada sida loo bedelo waxay ku xidhan tuhun dee farsamadaasi iyo technologyga yaalla waddanka ah ay ku xidhan tahay. Innaga xaaladeena waxa weeyaan dee weli waynu higsanaynaa inaynu maalin maalin ka mid ah Dee ay suurtagal noqoto inaynu inaguba aynu howlahaas kala qabano.
Laakiin waa suurtagal adduunka.
Laakiin waxa weeyaan adduunku u gaadhay, intaba u gaadhay. Sambabada waa la bedelay, keliyaha la bedelay, wadnaha la bedelay, dhuumaha ka mida dhuumaha sambabka qaarkood baa ayaa la bedelay. Marka waa beerkaa la bedelay. Marka waxay la tahay way dhacdaa, laakiin waxa weeyaan markuu sambabkii la arko inuu howlgab yahay ama cuduradan ku dhaceen, cudurada sida sigaarka oo kale wuxuu keenaa cudur la yidhaha COPD, waxa weeyaan chronic obstructive lung disease. Macnihi waxa weeyaan sambabku shaqadii ayuu gaabinaya oo waxa weeyaan neefsigii ayaa noqonaya cidhiidhi noqonaya. Qofku wuxuu baahanaya oxygen buu u baahanaya. Adduunka waxaa la sheegayay statisticada inay jiraan ilaa 65 milyan oo qof oo xaaladaha sigaar ka yimaada u buka. Yacni tirada ugu badan ee u dhimataana aad bay u badan tahay sigaar cab awgeed. Waxaa kaloo ognahay sigaarku inuu keeno kansarka sambabka, oo markaa waxa weeyaan wax la huba oo la caddeeyey inuu keeno. Xaaladana halkan waan ku aragnaa markaa dad qaba oo markaa uu sambabkii kasoo gaadhay, way dhacdaa. Waxaa kaloo keenaa sigaarku cudurrada wadnaha, isagana uu keenaa xinjirowga iyo waxaanu ka qayb qaataa iyo dhiig mareenka.
Way aad baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar. Daawadayaasha ayaan leeyahay kusoo dhowaada kaalintii aad barnaamijka kula haydeen iyo dhinacii su-aalaha. Waxaan xasuusinayaa un intiina imika nagu soo biirtay inaanu ka hadlaynay xanuunada ku dhaca saableyda, hadday tahay dheef mareenka, aan idhaahdeen neef mareenka, sambabada iyo meelaha kale ee u dhadhow. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo xushmad badanna idiin haya, inaad su-aalihiina ku salaysaan qodobada barnaamijku uu ku saabsan yahay ee doctoorku uu inagala hadlayo. Engineer Xasan Banorama iyo Guuleed oo wadajir ugu sugan maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha aan leeyahay dhinacii daawadayaasha su-aalahooda usoo fasaxa doctoorka. Qofka koobaad ayaan jeclayna soo dhaweeya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Magacaa oo halkeed joogtaa? Waa yahay, soo labaad socon barnaamijka, u gudub su-aashaada. Hahey. Miyuu qaadan karaa maxay? Way waad fahantay su-aasha, doctor?
Markuu xasaasiyad qabo muxuu isku daweyn?
Hahey.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan xasaasiyaddu sidaynu sheegnay waxaa laga qaadayaa deegaanka. Marka deegaankaad ku nooshahay boodhkaa ka mida, waxaa ka mid a ubaxaa ka mida, waxaa ka mid a dhogorta xoolaha ka mida, waxyaabo badan, cadaradaa ka mida oo markaa iyaguna ubax ka yimid markii hore, uunsigaa ka mida. Marka waxaad isku daweyn kartaa waxaweyaan inaad dhakhtar la tashato oo horta la hubiyo inaad cudurkii xasaasiyaddii leedahay iyo in kale. Haddii aad leedahay, marka waa in tala lagu siiyo. Marka dawooyin baa la qaataa. Dawooyinkaasi qaar waxa weeyaan way jebiyaan uno xasaasiyadda ayay kaa yaraynayaan.
Ku yar nafisaysaa.
Aad ku nafisaysaa. Haddii ay xasaasiyaddu gaadhay xiiq, Dawada xiiqda ayuu qofkii qaadanaya.
Isagoo talo dhakhtar.
Iyadoo dhakhtar u qorayo oo dhakhtar siinayo oo aanu dibadda ka qaadanayn.
Waay.
Waana mahadsan.
Waad mahadsantay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Haa walaal, soo dhow.
Magacaygu waa Faadimo Cilmi.
Waay.
Jooga Hargeysa.
Waayahay Faadimo, ma nala socotay?
Aa, waan la socdaa.
Maxaa su-aalkaa dhex guuxaysaa?
Waxay iga dhex guuxaysa walaal, waxaan weydiinayaa doctorka, xasaasiyad baan leeyahay cunaha.
Waayahay.
Marka qufac bay igu samaysaa, dawada markaan qaato muddo iga yar baa badan way igu soo noqotaa.
Waaye.
Ma iminka kadib waxay igu samaysay inay laabta iga dhaadhacdo oo daal iyo xiiq yeesho oo xataa laabta i xanuunto.
Waayahay.
Daweyga markaan qaatana muddo yar waan ka ladnaanaya, daalka xiiqaa badanee muddo wadnuhu inuu daalayo oo xiiqayo iyo qufac baan samaynayaa.
Waay.
Maxaa doctorka igula talinayaa? Dawadii waxba iga tari weyday.
Waay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta xasaasiyaddu waxa weeyaan waa xanuun lala noolaado. Waxa weeyaan inta badan deegaankaynu ka qaadaynaa. Marka deegaanka waad eegeysaa, haddaad deegaanka yarayso waxa kuu keenaya way kaa yaraanaysaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dawooyinkuna waxa weeyaan way jebinayaan, laakiin ma kaxaynayaan cudurkii, ma kaxaynayaan. Marka waxaa fiican haddii ay dawooyinka aad imika haysataa aanay ku anfici waayeen in aad dhakhtar la tashato, xaaladda dib loo eego. Markaa dib loo eego, la qiimeeyo, deedna talo lagu siiyo oo ah taladaasi in maaragtay ama dawada laguu bedelo ama dawooyin kale oo markaa muhiima lagu siiyo, ama qalab kale waxaa jira qofku uu guriga ku haysto oo iyadana maaragtay dawooyinka qaar intuu ku shubto uu isku ku neefsado.
Weliba
Marka siyaabo badan baa maaragtay lagu caawin karaa. Waxaa kaloon odhan lahaa, waxaad yeeleysaa xanuunkaasi waxaad ilaalinaysaa meelaha aad ka qaadayso ayaad u fiirsanaysaa.
Dhakhtarkii marka hore arrintan la socday ee cilmi baadhista ku sameynayay, dawadan u qorayeyna, waxaan xasuusin lahaa daawadayaasha inuu ka muhiimsan yahay inaad dhakhtar cusub oo kale oo haddana dib usoo bilaabo inuu xanuunkaagii barto oo sida wax yihiin ogaado, inuu ka fiican yahay dhakhtarkaaga hore inaad la tashato kolba sida wax yihiin. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali.
Walaal, waxaan weydiinayaa doctorka.
Ha hey.
Barnaamijka si fiican baan ula socday.
Waaye.
Waxaan ahaa dadka sigaarka cabaa.
Waaye.
Naqaska neef mareenku wuu igu yaraaday.
Waaye.
Dhowr jeer sida xasaasiyad oo kale ka
Waaye.
Aduu laba jeer dhaktar baan u tegey, intaan geeyey dabatana daweyn bay siiyey.
Waaye.
Waan ku yar ladnaaday.
Waaye.
Waana sii dareemayaa.
Waaye.
Haddii aan sigaarkiiga halkaa ku joojiyey.
Sigaarkii waa joojisay, soo maaha?
Ha, haddaan halkaa ku joojiyey, ma laga yaabaa inuu soo qaban karo sambabku?
Waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ila tahay talada aad qaadatay waa talo wanaagsan inaad sigaarkii aad joojiso. Waxaa la yidhaahdaa sigaarku wuxuu waxyeelaa dhuumaha sambabka. Marka dhuumaheenna waxa loogu talagalay kolka hore shaqadooda waxay leeyihiin dahaadh, dahaadhkaas ayaa dhaawacma. Markuu dhaawacmana shaqadoodaa xumaata, balqankaa bata, marka dambena neefsiga ayaa adkaada. Marka haddii aad joojiso, waxay ila tahay wuu soo kabanayaa sambabku, isagaa dib isku kabaya, insha Allahuna waad ka bogsanaysaa.
Waay, waad mahadsantay. Qofka xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowey, waa Maxamed Axmed Yuusuf oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waay.
Markaa su-aashaan doonaya dhakhtarka inaan weydiiya waxa weeyaan.
Codkaaga kor yar qaad, Maxamed.
Ka dalka ma lagu daweeyaa?
Codkaaga kor yar qaad walaal, may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya.
Codkaaga kor yar qaad, su-aasha ku celi adoo raalli ah.
Xanuunkan TB du markuu gaadho MDR ma lagu daweeyaa dalka?
Hahey. MDR waxaad ula jeedaa TB dii dawada la qabsatay ee qofku intuu sagsaagay dawadii dabadeetana. Waay, waad mahadsantay.
Waa multi drug resistant ban.
Hahey. Waanu ku fahnay si fiican, dadku baanu usii jilcinanahay. Doctor Askar.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan xanuunka la yidhaahdo MDR ama daawada oo la qabsatay xanuunkii way jirtaa runtii. Innaga waxaynu leenahay xarun baynu ku leenahay maanta wadanka oo maaragtay meelo kale, goobo kale uu ku furan yahayna way jirtaa. Cusbitaalka Hargeysa cudurka TB da waxa weeyaan xarun baa ka furan. Xaruntaasina way daryeeshaa, dawaduna dadku waa u bilaash.
Ciddii isku malaysay dhibaato xagga TB da ah ama xanuunkaasa istidhaahda uu jiraa, waxa weeyaan way la tashan karaan, waana la soo dhaweynaya.
Weliba askarow, si aan dadku aanay xanuun cusub ugu qaadanin, u sheeg MDR oo aad afka Soomaaliga marka loo rogo TB dii iyo dawadii oo isbartay waxay ku imanayaan, u sheeg dadka.
Runtii cudurkani qaaxadu ama TB du waxa weeyaan waa cudur uu keeno bacteria keenta. Bacteriadaasi waxa weeyaan adduunku wuxuu soo saaray muddooyinkan u dambeeyay dawooyin badan oo casri ah ayaa la soo saaray. Laakiin haddii cudurku uu bacteriyadii ay barato, ay la qabsato dawadii, dawadii ma karayso, waxay samaysanaysaa waxa la yidhaha daafac oo kale. Marka qofkii oo buko oo dawadii siisay ayaan bogsanayn. Marka deedna waxaa jira dawooyin kale oo iyaguna ah la yidhaahdo wejiga labaad, oo markaa qofkii la arkay inuu tii hore la qabsaday ayaa la siiya, waana inoo tala, waa dawo qaaliya runtii.
Second drug line
ayaa la yidhaha. Ha, marka dawadaasi way inoo taallaa, waana la isticmaalaa. Shaybaadh aad u sarreeyaana u yaalaayo caddaynaya inuu qofkii qabo xanuunkan la qabsiga daawada. Laakiin waxay ka imanaysaa oo ugu badani waxa weeyaan qofku inaanu daawo aan loo qorin u qaato. Qof baa tegaya ama farmacy ama meel tegaya, daawada TB da ayuu bilaabaya oo lagu bilaabaya. Qof aan aqoon u lahayn ayaa ku bilaabaya, cid baa ku bilaabaysa. Hadhow toole qofkii in yar buu ka qaadanaya dawada TB da. Waxa weeyaan ama wada qaado ama ha isku taabanin, waa labadaa weeye. Haddii aad isku taabato ood in yar ka qaadato ood ka goosato, ama inta dhakhtarku kuu bilaabay, cusbitaal kuu bilaabay aad ka goosato, waxaad ogaataa waxay ku dambeynaysaa inay tahay MDR.
MDR. Markaa sagsaagii dawada qofku sagsaagii
googeyska iyo dawo aan lagu qorin
oo tayadeedii iyo way. Waad mahadsantahay. Way, waxaan filayaa daawadayaashu inay fahmeen MDR kaasoo inta badan dadku markay maqlaan ay u qaataan inay wax kala tahay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawow, may maqlaysaa? Hallo, may maqashaa?
Si fiican baan idiin maqlayaa.
Haddii
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa barnaamijka fiican caawa noo soo gudbiseen. Waxaan leeyahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro kulligiin, shaqaale weynihiina iyo doctoorkaba.
Allah inoo aqbalo dhammaanteen. Waan ku soo dhaweynayaa mar kale.
Warka weydiinaya walaalow, Burcaan joogaa, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed. Waxaan ahay macallin Qur'aan. Iyo waxaa igu dhacay xanuun baa caloosha iga dhacay, gaas baa igu dilaacay sanad ka hor. Marka qaliin baa laigu sameeyey laba jeer.
Waa caloosha?
Caloosha, haa.
Haye.
Calooshaa qaliin laigaga sameeyey muddo laba jeer ah. Marka qaliinkii laigu sameeyey Muqdishaa laigaga sameeyey, mar walbana wuu furtaa qaliinkii.
Waa gartay.
Marka furashadaasi hadda aan joogna calooshii ay furan tahay. Marka dhakhtarku waxaan bal wax talo iyo meel ku haboon oo qof takhasus gaara caloosha ule iyo hadduu wadankeena joogo.
Maxamedow, intaanad ka bixin, calooshii way furan tahay, maxaad ula jeedaa?
Talmihii baa furmay.
Waay, waad mahadsantahay. Waay.
Gudaha ayaa furmay.
Aad baad mahadsantahay. Waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan qaliinada caloosha masalan, dee imika yani war macluumaad intaa ka badan ayaa kolley loo baahanaya marka tala lagu siinayo.
In dhakhtar oo arko.
Inuu dhakhtarku arkaana fiican, oo markaa ama dhakhaatiirta halkaa joogta Burco aad la tashato ama ciddii qashay aad kusoo noqoto, ama cusbitaalka weyn ee Hargeysa aad timaado.
iyo kuwii markii hore qalaba,
Dhakhaatiir badan oo qaliinka oo wanaagsan baa jooga. Waxa weeyaan marka qalin dhaco, marka haddii kolkii hore infection xumi jiray oo markaa dheecaan badan gala caloosha, waxaa laga yaba inaan calooshii hore u bogsan oo markaa ay nabaradaasi ay furmaan, dheecaankiina uu muddo dheer socdo. Marka waxay la tahay inaad talo ugu timaado Si degdega dhakhaatiirta aad ugu timaado.
si degdega weliba.
Hargeysa waad ugu iman kartaa, aniga xitaa waad ii iman kartaa oo cusbitaalka guud ee Hargeysa jooga. Marka kolley waxaan wixii alla wixii aanu kugu taageeri karno waan isku daynaa inaan kugu taageero.
Waad mahadsantahay. Waay, qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow.
Waan dhawahay, waan idin salaamaya adiga iyo dhakhtarkaba. Waxaa idin weydiin lahaa waa
Intaanadna weydiin walaal, anagoo salaanta kaa qaadayna, magacaaga iyo halka joogto.
Sucaad Aadan oo la Hargeysa kaala soo hadlaysa.
Ma nala socotay, Sucaaday?
Haa, waan idinla socday. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa xasaasiyad aada u daran baan leeyahay oo xilliga weliba qabowyada u daran.
Waxaa jirta mararka qaar sanku wuxuu iska kay xidhnaadaa 2 usbuuc ama usbuuc.
Toddobaad.
Markuu sanku i furan yahayna hawada qabowga oo dhan wuu dhibaa, cunaha ay cuncuna marmar, qufac ma joojiyo. Markaa markaan yaraana samboor baad leedahay baa laiga oran jiray. Iminka waa iska xasaasiyadaydu, boodhka iyo cadarada qaar iyo waxaas way dhibaan, laakiin qabowgaa ugu daran. Markaa dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, maxaa lagu xelin karaa xiliyadan qabowyadoo kale?
Sucaaday, waan fahnay su-aashaadee, miyaad hore dhakhtar ugu tagtay?
May, weligeed inaan xabaasuudiya waxaa qaato mooye, xataa kiniin iyo waxaa ma isticmaalo.
Waana ilaa yaraantaadii?
Haa, ilaa markan yaraa.
Imse jirna waa tahay?
Imika 24.
Waayahay, doctore.
Horta aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan xanuunkan xasaasiyadda aniga kuu sheego deegaankaad ka qaadaysaa. Deegaankuna waxa weeyaan cadarada, uunsiga, boodhka guriga iyo wixii kale ee ubaxa oo dhan waa waxaad ka qaadi karta. Marka kuwa waad iska ilaalin kartaa, waad ku dadaali kartaa. Waxa kale oo muhiima inaad dhakhtar aragto oo Oo tala lagaa siiyo.
Muddo intaa leeg inay sugto.
Talada lagu siinaya waxa weeyaan xanuunada xasaasiyaddu waxay u baahan yihiin inaad tala dhakhtar qaadato oo la eego inay xiiq tahay, inay xasaasiyad caadiya ku kooban tahay intan neef mareenka sare iyo inay tahay xiiq. Markaa taasi waa muhiim. Waxaa kale oo iyadana aan kugula talin lahaa waqtiyada qabowga. Qabowga wuxuu kiciyaa xiiqda, u kiciyaa xasaasiyaddana u kiciyaa. Marka inaad wax dugsoon qaadato oo aad iska ilaaliso dhaxanta iyo qabowga.
Su-aasha jawaabteeda waxaa ka wada faa'iideysanaya inta sidaa ay Sucaad u sheegtay oo kale ama intaa ay ka cabanaysa in lamida ka cabanaysa. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salam waraxmatullah.
Batuun iyo Doctor Askar baan salaamaya walaal.
Waa kaa qaadaynaa.
Waa shaqo la Hargeysa kaala soo hadlaya, Batuuno.
Waayahay.
Doctor Askar waan ka faa'iidaysanaya caawa, laba su-aalood baan weydiin insha Allah.
Soo daa labadaba.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, dadka keena qaar iyadoo xanuunkan TB kan feedhaha ku dhaca, xanuunkan TB lafoodka ama feedhaha ku dhaca aanay jirin, ayaa waxaa jira dawada TB da loo qaato dad iska cuna iyagoo caafimaad qaba oo waxay doonaan had jeer si ay iskugu naaxiyaan. Marka qofkaasi hadhow haddii ay TB lafood amba TB t feedhuhu ay ku dhacdo oo dawadii hadhow loo qoro, dawadaasi hadhow mustaqbalkiisa dambe wax ma u taraysaa?
Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaadna walaal waxa weeye, qofka maalintii hal baaked amba laba baaked amba baaked iyo badh sigaara isticmaala marka uu qayilayo, feedhaha intee in leeg buu damage garaynaya? Teeda kale, qofkii ilmihii yaraa amba qofkii weynaaye familigiisa marka u yimaado ma sarayn karaa? Ma laga yaaba sidii qaar sigaarka kasoo uraya inuu qofkii bilaa-aadankay kalena xanuun ku rido?
Ama gurigii uu ku dhex cabay dee.
Amba gurigii carruurtii uu ku dhex cabay.
Waad mahadsantay.
Yeelan karaa.
Waayo, Cabdiraxmaan Shaqale. Doctor, su-aasha hore waad fahantaan filaya. Dawadii TB da waxaa loo qaadanayaa qofkii si uu u naaxo ama miisaankiisii iyo qurux iyo waxyaalo lamid a, TB na ma qabo. Bal arrintaa hadda ka war.
Horta waxa weeyaan waxay la tahay waa nasiib daro, waayo daawooyinku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo side effect, waa xanuun bay keenaan.
Saameyn.
Saameyn bay leeyihiin. Saameynka ay keenayaan waxa weeyaan dawada dhaxanta iyo TB du waxay keentaa beerka waxba yeesha, keliyahana waxba yeesha, quruuqdana waxba yeesha. Marka aduu haddaad dawo aanad u baahnayn aada qaadato, waxaad ogaataa inaad cudurro kale aad casuuntay ood u yeedhatay oo markaa ay tahay.
isku
Waxaa kaloo dhici karta haddii aad adigu hoosta ka qabtayba xanuunkii dhaxanta ama TB da ama qaaxada aad qabtay oo aad dawadaa intaad muddo yar qaadatay aad joojisay, in aad iyadana casuuntay in uu yimaado xanuunkii la qabsiga TB da, oo markaa aad iyadana markaa haddii aad u bukooto lagu daweyn kari waayo. Taasina waa mashaakil kale. Ta kale, waxaad lumisay dhaqaalahaagii iyo lacagtaadii ayaa waxaad ku bixisay waxaanad u baahnayn. Marka waxaan kala talin lahaa qof kasta oo u isticmaali jiray dawada dhaxanta ama TB da u isticmaali jiray inuu dee ama jirkiisa ku dhiso ama u noqo inuu ka waantoomo.
TB hadday ku dhacdo isagoo dawadiis ka cuni jiray oon qabi jirin, hadhow hadday ku dhacdo isla dawadan unbaa la siinayaa.
Tan un baa la siinayaa, wax kale la siin maayo.
Ma ku bogsanaya wax motor?
Marka horeysa, Dee marka waxa weeyaan, horta waxa weeyaan iyadaa waxaaba xaaraana inaad dawo aan adiga aanad u baahnayn aad jirkaagii geliso ayaaba xaaraan oo dee maaragtay
Halkaaba la isla gaari maayo. Way sigaarkii iyo feerihii.
Sigaarka wuxuu yidhi qofka bakid iyo badh cabay, waxay yidhaahaan sigaarka waxaa lagu qiyaasaa Marka la eegayo dadka maarata ama kansar ku dhaca ama sigaar cabka la eegayo, la qiimeynayo, waxaa la yidhaahdaa maalintii imse xabad cabta, imse cabta, imse baakid. Marka hadduu yidhaha hal baakid baan cabaa, deedna waxaa la yidhahdaa sanadkii wuxuu cabayey baa la yidhaahdaa, hadduu maalintii sigaar cabayey, sanadkii wuxuu cabayey 30 years oo packets ayaa lagu qiyaasay. Number of tirada baakidhada cabto ayaa lagu qiyaasaya hadhow inta sigaar gashay jirka.
Inta maalmo loo rogo, bilo, sanado
Sanado loo rogaya. Marka waxa weeyaan qofkaasi wuxuu khatar ugu jiraa isaga horta korka hore naftiisa oo ah waxyaabaha laga qaado aynu iminka sheegayno oo ahaa neef mareenka oo shaqada gaba oo la yidhaahdo markuu shaqada galana aad u baahato in xaalad naafo oo kale ka noqoto xagga sambabka, oo sambabka aad ka noqoto, oxygen u baahato, rafaad badani ku gaadho. Waxaa kaloo jira cuduradii kalenu sheegnay sida kansarka iyo dhiigga ahaa oo iyaguna ku yimaada.
Iyo kuwii wadnaha.
Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa sigaari cabka dahsoon baynu odhan karaa, passive smoking. Waxa weeyaan qofka kugu deegaaman isagu markaan sigaarka cabayn oo sigaarkaagii neefsanaya, isaguna wuxuu qaadanaya qayb ka mid a ayuu qaadanaya nicotinkii iyo waxyaabihii ku jiray. Waxa la yidhahdaa tar baa la yidhahdaa. Tarka waxa weeyaan waa daamurkii oo kale, wixii sigaarka kasoo baxay oo dhan ayuu kula wadaagaya.
Waad mahadsantay. Waxaan filayaa in dhammaan waalidiinta sigaarka cabtaa qoysaskooda iyo ubadkooda inay uga waantoobi doonaan, haddii iyadoo ay fiican tahay inay iyaga laftooduna khatartaa lafteeda ka waantoobaan. Doctor Askar, gabagabadii baynu joognaa, anoo u cudur daaraya daawadayaasha intaanay u suurtogelin inay su-aalo kale la soo wadaagaan ama soo weydiiyaan dhakhtarka. Insha Allahna u rajeynaya in ay barnaamijyada dambe haddii ay beydmo ka qayb qaadan doonaan. Gabagabadii baynu taaganahay, Askarow, barnaamijka. Mandaqadan aynu joogno, weliba marka si gaara looga hadlayo Somaliland, in badan baad ka shaqaynaysay, xog badan baad ka haysaa waxyaalaha ugu badan ee cudurada feedhaha ah bulshadeena soo food saara, ku balwad qiijineed leh iyo ku aan lahaynba, ooftii oo kale oo baryahan dambe weliba xanuunada dilaaga ah ee khatarka ah kusoo biirtay oo aad moodo in ay sidii hore si ka daran ay bulshadii ugu soo badanayso. Waa maxay, adoo soo koobaya, daqiiqadin ka yar baad haysataa, ee fariinta aad bulshada u dirayso ee arrintaa ku saabsan?
Waxa weeyaan aad baad umahadsan tahay. Waxa weyaan bulshada fariintan u diraya waxa weeyaan cudurrada waxaynu nidhi laba qaybood weeye. Waxa kuu keenaya shay baa kuu keenaya, ama jeermi ahaado ama bacteria ha kugu dhaca, midna adiga maaragtay cagahaaga ku doonanaya. Waxaan odhan lahaa ha laga waantoomo bal horta inta aynu inagu cagaheena ku doonanayno. Khaas ahaana qof waliba caawa laga bilaabo ha ku talagalo inuu sigaarka joojiyo, sigaarka joojiyo, naftiisana u caawinaya, bulshadana u caawinaya. Waxaa kaloon idiin gudbinaya waxa weeyaan cudurrada ugu badan ee maanta cusbitaalka lagu daweeyey ee oxygeenta u baahda waxa weeyaan waa cudurrada feedhaha oo ka yimid inta badan sigaar cabka.
Way aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, guddoomiyaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Afisena ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah dhakhtar ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa, horena uu ahaa agaasimihii guud ama agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aad baan Doctor Askar uga mahad celinayaa sida uu waktigiisa noogu soo huray dhammaanteen, halkana uu fariimo caafimaad oo ina khuseeya, wax badanna inoo taraya haddaynu ku camal fallo, inoola wadaagay. Kooxdii barnaamijka iga gacan siinaysay oo ay ugu horeeyaan Injineer Xasan Maxamed Jaamac Baanarama iyo Guuleed, iyo sidoo kale baahinta oo ay ku wada sugnaayeen Rafiiq Rashiid iyo Sidiiq Ismaaciil iyo sidoo kale Idris iyo Cabdi Cumar Jibriil oo isaguna dhinaca stuudiyaha naga caawinayey, iyo anigoo barnaamijka soo saaray oo Axmed Cismaan Batuunaba. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu habeenkan habeenka xigay isugu nimaadno barnaamijkan lamida, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.